1-da Luulyo ayaa ah maalin qiimo badan shacabka Soomaaliyeed ku weyn, waana maalintii ay gobolada koonfureed ee dalkeena ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, calan Soomaaliyeedna laga taagay magaalada Muqdisho, ayna midoobeen goboladii waqooyi iyo kuwii koonfureed ee dalkeena hooyo. Munaasabado lagu dabaaldegayo laguna maamuusayo maalintaasi ayaa lagu qabtay gobolada dalka, gaar ahaan caasimadda dalka ee Muqdisho, iyadoona laga sheekeeyey la isna xasuusiyey halyeeyadii Soomaaliyeed ee usoo dagaalamay xorriyaddii dalkeena. Haddaba shacabka ku nool degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo la hadlay SBC ayaa sharaxay qiimaha ay maalintaasi ku leedahay qulubta Soomaaliyeed.
Maanta waa 1-da Luulyo, waa maalintii gobolada koonfureed ee Soomaaliya ay ka xoroobeen Talyaaniga. Waa maalin runtii qiimo badan ku fadhida. Waa maalintii Soomaaliya ay bidhaantii labaad ee gobonimada ay u iftay kadib 26-kii Juun oo waqooyi ay iftay. Koonfurtii Soomaaliya waa markii ugu horreysay oo ay arrintaas ka suura gashay. Waa u hambalyaynana Soomaaliya. Waa maalin qiimo badan leh, waa maalin aad noogu qiimaysan Soomaali ahaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maalintaas maalin weyn weeye. Waxaan leeyahay ha la xuso, ha la xasuusnaado, ha lagu talagalo inay tahay maalintii qiimaha lahayd, ha la iloobay wixii jira oo haddeertaan midmada u ah.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee sanadguuradii ka soo wareegtay 61 sanadguuradii Soomaaliya markay midoobeen gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed, gobolada koonfureedna ay ka guureen gumaystihii runtii muddada dheer soo gumaysanayay. Waxaan bulshada Soomaaliya ugu baaqayaa inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda, waxwada lahaanshahooda, ay ogaadaan dalkan iyo dadkan meesha laga keenay. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa madaxda ee dowladda federaalka, madaxda maamul goboleedyada oo runtii wax lagu farxo Soomaaliya usoo wada saaray inay dalkan ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, ee taasay garowsadeen 61 sano ka hor dalkan meesha u marayay iyo maanta meesha u maraya oo ah inuu doorasho loo baahan yahay ee dalkan iyo dadkan doorasho ka dhacdo. Waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo geliyey waqti, oo geliyey fursad, oo runtii la dhihi karo waa siyaasi u bisil horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waa 1-dii Luuliyo, waa sanadkan dhashay 23-kii bishii Juun 60-kii baan dhashay. Alxamdulilah, waa dhalashadaydii, waa farxad ii saaran. 1-da Luuliyo waa maalintii midowga iyo xorowgii gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa kal iyo laabo oo niyad ah oo run ah ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto, dal iyo dibad, waqooyi iyo koonfur, bari iyo galbeed, meel ay joogto ummadda Soomaaliya, shanta Soomaaliya calanka ku sawiran meel ay joogaan ma hambalyo iyo salaam baan la wadaagayaa. Waa farxad weyn oo aan soo dhaweynayno, maasha Allah, Ilaah baa mahadda iska leh.
Halkan waxaan uga hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Maanta waa maalin ugu weyn ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay 1-dii Luuliya aan u dabaaldegayna. Hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan. Waa maalintii ay midoobeen, maalintii calanka Soomaaliya laga taagay magaalada Muqdisho. Waa maalinta ay ka xorowday koonfurta Soomaaliya gumaystihii Talyaaniga, ayna ku midoobeen labada gobol, waqooyi iyo koonfur. Waa maalin ku qiimo weyn ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo madaxdooda dhammaan, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo maamuleedada iyo dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan tahay. Waa maalintii xorriyadda gobolada koonfureed ay ka qaateen isticmaalkii Talyaaniga, isla markaasna ay midoobeen gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin farxadeed, waa maalin Soomaaliya ay midowday labadii gobol oo Soomaaliya intii dambe ka tirsanaa. Waxaan leeyahay meel kastoo Soomaalida ku nooshahay hambalyo, dad walaalnimada, ixtiraamka, wax wada qabsida, wadaniyadda ku midooba, insha Allah Allah naga dhigo.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.